Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buuloburte ayaa u dabaaldegay sanad guurada 42aad ee kasoo wareegatay xilliga dalka Jabuuti uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-ka Juun 1977-dii. Waxaana xalay iyo maanta gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ka soconaya damaashaadka iyo dabaaldega lagu weyneynayo maalintaasi qiimaha badan. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlada Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada Buuloburte, kuwaas oo farxadda la qaybsanaya ciidamada Hiil Walaal. Ciidamada Jabuuti ayaa soo bandhigay dhowlatus iyo gaadiidka dagaalka. Qaar ka mid ah dadyoogii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey 27-ka Juun.
Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno maalinta xornimadii reer Jabuuti walaalahayn. Waa maalin qaaliya, waa maalin qaaliya, cid walbaaba ay fahmayso, Soomaalina qaali ku ah, Jabuutina qaali ku ah.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadii 27-dii Juun ee xorriyadda Jabuuti. Runtii waddanka Jabuuti waa madaxweynaha keliya ee hooyadeen dhashay, waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya garabkiisa ah. Waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale ciidamada Jabuuti ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dabaaldega xorriyadda wadankooda.
Maanta waxaan xusaynaa oon u taagannahay waxa weeyaan 42 sano guuradii ka soo wareegtay dalkayaga. Waa maalin ciida, waa maalin farxad noo ah dadka reer Jabuuti oo dhan, xukuumatan wa shacban.
Yimigaca lama Cumaray ladna Cumar kinniyo توعدي أساقو لقيتنا ما بلو برد كنهي بلو برد لنهي إدننمي 42 مروتون كي نماتو عفايدة كني إدننمي بلو برد لقيتنا.
Maanta waa farxad aan la soo dhammaystirin oo ah aad iyo aad carruur iyo ciroole laga soo qayb galay farxaddaas oo si fiican loola ciyaaray oo xalay ka daalig oo la ciyaaray. Maasha Allah, alxamdulillah, Ilaahay nimcadiisa barwaaqaya bashashuu Ilaahay nagu dhameeyey, farxad buu Ilaahay nagu dhammaystiray.
Indha adaa gabayga anigoo yar baan aasin ku aaye, indhaweydse waa kaan ka tegey erayadiisiiye, balan eegoo imaantay murtidu abba leedahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duuro iyo qaar ka mid ah maamulkiisa ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo dowladooda.
Salaan dabadeed, waxaan rabaa marka ugu horrayso inaan halkaan anuga hambalyeeyo oo aan hambalyada iyo farxadda aan la qaybsanno walaalahayna Jabuuti. Waa maalintii ay qaateen xurnimada ay ka soo wareegtay 42 sano.
Xaqiiqdii mid baan ka nahay qalbiga qolofka un baan xoogaha aan ku kala maqannahay, waana isla joognaa, ma kala maqnin. Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliyeedna waa sidoo kale.
Jabuutiyay ma nabad baa? Jabuutiyay ma nabad baa? Cali Sabiix ma nabad baa? Ubukhay ma nabad baa? Tajuray ma nabad baa? Cartaay ma nabad baa?
Ilaahay baa mahadle nagu kulmay maanta xafladdan qaaliga ah ama sanad guuradan qaaliga ah ee aan soo dhoweynayno ama u dabaaldegayno ee xornimadii maalintii 27aad Juun, maalintay dalka Jabuuti walaaleen ay xornimada qaateen. Waxaan isku nahay isku sheegi mayno, waa annagaa isgarab taagan, waagaana waa isgarab taagneen.
Dabaaldega xorriyadda Jabuuti ayaa kusoo beegmaysay xilli maalnimadii shalay oo ku beegnayd 26-ka Juun, oo ah xilligii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, laga xusay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.